Waxyaalaha salaada jabina markaanu soo koobno si fudud axaadiis aanu aadin, markaanu soo koobno waxay noqonaysaa: kow, inuu jirka daahir ahaado laba xad, yani inuu markaasa qafka ka daahir ahaado laba xadas. Labo, marada iyo jirka meesha lagu tukanaya waa inay daahir ahaadaan. Saddex, coorada inay asturnaato. Afar, qiblada in la qaabilo. Shan, waqtiga inuu galo. Lix, salaada yani faraa-isheeda in laga waraayo. Toddobo, farad oo salaada faraa-isheeda ka mida in sunna loo amin. Sideed, waxaa salaada burinaya in laga foga. Waa intaa. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala halkan waxaanu dooneynaa, maadaama asxaabta inay soo codsadeen yani waxyaalaha markaas salaada quseeyo, gaar ahaan waxa haddana ka soo codsaday oo hadda muxaadaradan degdeg aan u qabana waxay tahay salaada shuruudooyinkeeda. Salaada shuruudooyinkeeda, maadaama salaada tukashadeeda iska tug aysan aheeno oo shuruudo ay u baahan tahay. Xadiiskii Xudaafa waad u aragteeno, yani Xudeyf waa, yani Xudeyfa tan uu arkay nin oo salaadii ku dheeldheelay. Xudeyfa tan ninkii uu yidhi: "Meeqa sanaad sidaan ku tukanaysa?" Ninkii waa tan uu yidhi: "40 sanaad sidaan ku tukanay." Xudeyf ilaahan ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Haddaad sidaan ku dhimi leeda, waxaad ku dhimitay diin aan ahayn diinta Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam." Sidaas aaweeda marka xadiiskaas Imaam Axmed baa soo saarayo. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka qafka camalka markuu qabto, camalkiiba haduusan asaxin, waxay la mid tahay asigoona qabanin bay la mid tahay. 40 sana nin tukanayo haddana la yidhi: "Haddaad sidaan ku dhimi leeda, diinta Nabi Maxamed diinan ahayn aad ku dhimid," la yidhi. Waan fahmi karnaa dhibaatada meesha markaasa ka jirto. Shay walba marka barasho bay u baahan yihin. Marka waxaan ka soo codsada maanta gaar ahaan salaada shuruudooyinkeeda iyo mubdilaadkeeda. Hadda waxaanu ka hormaraynaa shuruudooyinka. Shuruudooyinka salaada waxaa ka mid ah shardiga koowaad waxaa waaye yani aldahaara can ilxadasiin, in laga daahir ahaado labada xadas, xadasul asqar iyo xadasul akbar, in laga daahir ahaado. Xadasul asqar iyo xadasul akbar qofka markuu ka daahir yahay horta markaas baa ugu horeyso markaa qofka uu salaada uu galan karo. Nabigan wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: "Laa tuqbalu salaatun bigayri dahuur." Salaada lama aqbalaayo oo dahuur la-aan ah. Marka shardigii koowaad waxaa waa laba xadas laga daahiraado, xadasul asqar iyo xadasul akbar ba laga daahiraado. Nabigan meel kale waatan uu ku dhahayo sala allahu calayhi wasalama: "Idaa fasaa axadukum falyatawada." Axadkiina haddii uu xadaso haweyse qaato. Xadiiskaas waxaa werinayo Imaamu Tirmidi baa werinaya, halka kii horena uu ka werinayo imaamu, yani uu kasoo saarayo Imaamu Muslim. Si kastaba ahaatee, kheyrta labaad waxa weeyaan inay daahir ahaato ama inuu daahir ahaado dhar. Shardiga labaad salaada waxa weeyaan dharka inuu daahir ahaado, inuu daahir ahaado qofka jirkii, inuu daahir ahaado meeshuu ku tukanayo. Intaasoo dhan inay wada daahir ahaadaan. Jirkii inuu daahir ahaado waxaa u daliila xadiiskii Abi Hureyra oo markaasa Qoola binti Yasaar markay nabiga u tegaysay sala allahu calayhi wasalam ay dhehaysay: "Aniga waxaan ahay rasuulkii Ilaaheeya, waxaa ii yaala hal maroo keli ah, maradaas ayaanu ku xayda ee maxaan sameynaa xeelkii markuu ii go'o?" Nabigu wuxuu yidhi: "Maradaas dhaq, intaa ka bacdi ku tug." Dhaq haddii la yidhi, marka waxaa laga fahmaa haddiiba markaasa la yani oo aan la rabin maradaas inay daahir tahay, haddii la rabo lahaynin sidaada kutug baa la dhila, lama dhihino waxaa la yidhi dhaq. Halkan waxaan ka fahmaynaa marka yani inaysan anfaceynin waxa la yidhaahdo dahaaratu thoob la-aan, inaysan markaas salaada asaxi karin. Sidoo kale waxaa la shardinaa badanka jirka inuu daahir ahaado, jirka inuu daahir ahaado. Taa iyadana waxaa uu daliila isla aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u dhahayo: "Yaa bani Aadama," aan idhaahdee jir korka inuu daahir ahaado. Iyadana waxaa uu daliila xadiiskii Faatimo binti Abi Xubaysha. Waxay ahaaday gabar markaasa la dhiig shubay.
Wax la yidhaahdo caadi wareer iyo wax la mid ah ayaa ku dhac. Markaasoo nabiga wuxuu amray markuu waqtigii xeelka oo ay ku aadan tahay waqtigaasa markuu go'o inay quweysato. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa inay markaas yani iska ay quweysato, isnadiifiso, saasoo markaas nabiga. Marka waxaan ka fahmaynaa in markaasa aysan anfacaynin jirka qofka jirkiisa hadduu markaasa yani najaaso yahay in markaasa salaada la tuki kari. Makaankan sidaasoo kale wuu inuu daahir ahaado. Sidoo kale waxaa shardi ah coorada inay asturnaata. Waxaa shardi ah qiblada in la qaabila. Waxaa shardi ah waqtiga inuu gala. Waxaa shardi ah salaada yacni faraa-isheeda ama fardiga faraa-isha ay leedahay in aqoon markaasa loo lahaado. Waxaa shardi ah shay salaada furuu yani faraa-isheeda ka mid ah inuusan qofka suno u amin. Waxaa shardi ah inuu ka fogaado qofka waxa la yidhaahdo waxyaalaha salaada jawina. Markaanu soo koobno si fudud axaadiis aanu aadin, markaanu soo koobno waxay noqonaysaa: kow, inuu jirka daahir ahaado laba xad, yani inuu markaasa qofka ka daahir ahaado laba xadas. Labo, marada iyo jirka meesha lagu tukanaa waa inay daahir ahaadaan. Saddex, coorada inay asturnaato. Afar, qiblada in la qaabilo. Shan, waqtiga inuu galo. Lix, salaada yani faraa-isheeda in laga waraayo. Toddobo, farad oo salaada faraa-isheeda ka mida in sunna loo amin. Sideed, waxaa salaada burinaya in laga foga. Waa intaa. Markaa kulligooda markaad fiirisid waa wax markaasaa yani axaadiis wada saano. Marka kulligooda markaanu fiirino, meesha koowaad oo nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalama in markaasa la aqbalaynin qof markaasa oo aan qabin aan tahay, yani qof oo duhuur la-aan ah in salaadiisa ay yani aysan jirin, horaan usoo sheegay. Waxaanu marayn markaa makaanka ama meesha lagu tukanayo inuu daahir ahaado. Meesha lagu tukanayo inay daahir ahaato waxaaba markaas ku tusanayo ninkii reer baadiyaha ahay oo masjidka imaanayay oo ku dhex kaadinayay. Nabiga wuxuu yidhi meesha lagu shubo, yacni biyo lagu rushay. Haddiise oo loo baahan lahaynin sideeda lagu tukanaya, haddii la dhilaa oo tahay yani dahaaro loo baahan lahaynin, meesha in la dhaqub lisma amr leh. Sababta laisku amraa waxay tahay meesha shuruudada waxaa ka mid ah meesha lagu tukanaya inay daahir ah. Sidoo kale shuruudooyinka waxaa ka mid ah, sida had aan sheegnay, coorada in la asturo. Coorada in la asturo iyadana waxaa uu daliila rasuulku waa tan uu yidhi: "Laa tuqbalu salaatu lxaa'idi ilaa bikhimaar." Qof qaangaara salaadiisa lama aqbalaayo ilaa gamba maama, ilaa ay asturo maahan. Sidoo kaleeti qiblada in la qaabilay idan shardi inay tahay waxa uu daliila aayaddii Ilaahay: "Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam", oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri. Waqtiga inuu galo iyadana waxaa markaas shard, yani inay la shardiyana waxaa uu daliila Ilaahay wuxuu yidhi: "Faaqiimu salaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquut." Salaada ooga, maxaa yeelay salaada mu'miniinta waxay ku ahaatay dushooda yacni waqti ama kitaaban farad oo mawquutan la waqti yeel, ilaan waqti bay leedahay. Sidoo kale waxaa shardi ah baanu niray salaada faradnimadeeda qofka inuu ogaado waxyaalihii faraa yani oo farad ay leedahay inuu markaas qofka uu ogaado. Taasna markaad fiirisid, yacni sheyga qofka uma suurtogelayso markuu ka jaahil yahay. Sheyga qofka markuu ka jaahil yahay inuu sheygaasa sameeyo uma suurtogelayso. Wuxuu markaasa sameyn karaa sheygii markuu asiga qofka aqoon u leeyahay. Marka sidoo kaleeti haddii uu ka jaahil yahay wixii waajiba, wixii kalbad uu ka jaahil yahay, qofka ma sameyn karo. Sidoo kaleeti waxaa shardi ah, sidii hadduba aanu sheegnay, shay waajib ah inuusan markaasa ama shay salaada faraa-isheeda ka mid ah inuusan suno u aminin, ama shay arkaan ah inuusan suno u aminin. Qofkii sidaas sameeyo salaadiisa way jabaysaa, oo shuruudada ka mid taha shay rugni ah inuu arkaanta waanu ka sheekeyn doonaa insha Allah, shay rugni ah inuusan markaas u maleynin wax la yiraahdo yacni suno inuusan u maleyn. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa. Marba niyadiis shay waajib ah haddaba sun u maleeyo bis waayo, meesha waxaa meesha kasoo baxaayo waajib buu suno ka xisaaba sunna. Markaas sun iyo waajibna haddee yani isku mid ma aho.
Way kala baawur sareeyaan, waajibkii ayaa baawur saree. Sidaa daraaddeeda marka shuruudada waxaa ka mid ah qofka uu inuu aqoon u lahaadaa, yacni salaadaasa waxyaalihii markaasa faraa-ishada ama arkaanteeda ka mid ah. Lixaadna waxa hanilaada sideedaadna waxa waa qofku uu inuu ka tagaa wax walba markaasa salaada jabinayo, wax walba salaada jabinayo uu inuu ka taga. Maxaa yeele Ilaahi wuxuu leeyahay: "Xaafiduu cala asalawaat", dhoora salaado. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahanya salaadihii in kor ahaan laga waraa, xilligooda la ilaaliyo, haddii markii la galin salaadihii in la dhaho. Marka insha Allahu tacaala yacni waanu soo badi doonaa oo shuruudooyinkii iyo arkaantii iyo mubdalaadkii kulli waanu keeni doonaa insha Allah. Tan halkan baanu kusoo gabagabaynaynaa shuruudada, maadaama shuruudada ay tahabo sheyga intii la gelin waxyaalaha liska rabo, maadaama ay tahay in badan oo salaadii intii la gelin shuruudadii in la buuxiyo maadaama ay tahay taabaa marka shuruudadii aanu soo horumarinay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.